Ciidanka Kenya ayaa howlgallo ka wada deegaano dhaca xadka Soomaaliya uu la wadaaga dalkaasi. Wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya xadka Soomaaliya uu la wadaaga Kenya ayaa waxa ay ku waramayaan in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Kenya ee sida gaarka ah u tababaran in howlgallo ay ka sameeyeen halkaasi. Howlgalkan oo ay wadeen ciidamada Kenya ee loo yaqaano Antitero ayaa la sheegay in ujeedkiisu ahaa sugidda nabadgelyada deegaano dhaca xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, sababo la xiriira cabsi Kenya ay ka qabto in weeraro halkaasi ay ka fuliyaan Al-Shabaab oo inta badan weeraro hore uga furiyey gudaha dalkaasi. Intii uu socday howlgalka oo ahaa mid qorshaysnaa ayaa la sheegay in uu saameyn ku reebay ganacsiga iyo isu socodka shacabka reer miyiga ah ee inta badan isaga kala goosha deegaano dhaca xadka labada waddan. Tiro ka dhowr jeer ayay ciidamada Kenya ee loo yaqaano argagixiso la dirir ama Antitero waxa ay howlgal nuucan oo kale ah ay ka sameeyeen Libooya Kenya iyo sidoo kale deegaano dhowr ah oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo shacabka xadka dhaca labadaasi dal.
Ciidanka dowladda iyo kuwa Itoobiya ayaa ku baxay xiisad ka taagan gobolka Galgaduud. Wariyahayaga deegaanada Galmudug Cali Gaab ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalladan oo ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago wadanka Itoobiya ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga hortagi lahaa dagaal beeleed muddo kusoo noqnoqonayay deegaano ka tirsan xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago wadanka Itoobiya. Howlgalka oo ay si wadajira u sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya waxa uu ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin Furunta Foore, Qoorwaa, Dacdheer, Qorof, Miir Cawleed, Ballicad iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto oo ka tirsan xadka gobolka Galgaduud la wadaago wadanka Itoobiya, halkaasoo maalmihii dabeete ay ka taagneed xiisad beeleed. Ciidamadan sida wadajirka uga socda dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa deegaanada ay kormeereen waxay u kuurgalayeen sida ay dadku u wada nool yihiin iyo sida ay xaaladda guud tahay, iyagoo kormeeray goobihii ay kala joogeen maleeshiyaadka oo dhowaan waanwaan nabdeed la dhex dhigay, islamarkaasna ciidamadooda la kala raray. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysay waxay sheegeen in ujeedka ugu weyn uu yahay xaqiijinta inuu hirgalay xabad joojin dhowaan lagu dhawaaqay iyo in kaleeta, waxayna sheegeen inay dadaalada sii wadayaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa hogaaminaya taliyaha nabad sugidda qeybta qaranka dowladda Soomaaliya ee Galmudug Mahdi Cumar Muumin, oo isagu sheegay inay ku guuleysteen inay gebi ahaanba meesha ka saaraan xiisad beeleed dadka deegaanka u dhexeysay oo muddo ka jirtay xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago wadanka Itoobiya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee deegaanadaasi kormeerada iyo howlgallada ka sameeyay waxay sheegeen inay sii joogtay doonaan u kuurgelidda inay hirgalay heshiis iyo sidoo kalete xabad joojin dhowaan looga dhawaaqay deegaanadaas oo la dhex dhigay beelo walaala oo muddo halkaasi ku dagaalamayay. Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Guddiga wacyigelinta COVID-19 ee Puntland ayaa amaro cusub duldhigay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Puntland ayaan weli ka dhaqangelin awaamiirta guddiga wacyigelinta iyo ka hortagga COVID-19 oo ku aadan joojinta qaadka. Magaalooyinka ayaa si caadi ah loogu iibinayaa iyadoo dadku aysan dheg jalaq u siinin amarada maamulka iyo guddiga intuba. Inkastoo weli Puntland aan laga soo sheegin xaalad la xiriirta coronavirus, ayaa haddana guddiga wacyigelinta waxa uu si aada u adkeeyey amarada ku aadan in deegaanada Puntland aan lagu iibin karin wax qaad ah oo gebi ahaanba la mamnuucay in lasoo geliyo magaalooyinka Puntland. War ka soo baxay kulan ay yeesheen guddiga wacyigelinta Puntland ayaa lagu sheegay in tallaabo waafaqsan sharciga laga qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirta maamulka ee la xiriira mamnuucidda qaadka. Wasiirka waxbarashada maamulka Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa sheegay in si dhow ay ula socdaan xaaladda maciishada quuduldaruuriga noocyadeeda kala duwan, isagoo tilmaamay in ay ka shaqeyn doonaan sidii looga hortegi lahaa in marxaladda lagu jiro ay sababto qiimo koror ku yimaada maciishada. Wasiirka oo akhrinayay war ka soo baxay guddiga wacyigelinta iyo ka hortagga COVID-19 ee Puntland ayaa ugu baaqay dadka reer Puntland in ay u dhaganuglaadaan awaamiirta dowladda oo aysan baalmarin taasi oo ay ku jirto maslaxadooda.
Guddigu wuxuu si dhow ula socdaa xaaladda kororka maciishada si loo ilaaliyo in uusan isbeddel qiimaha maciishada ku dhicin ama maciishada daruuriga aanay qiimuhu u kicin inta lagu jiro xaaladda tan cudurkan faafaya ee coronavirus. Guddigu waxay sii adkeynayaan, xoojinayaan awaamiirtii iyo wareegtooyinkii ka soo baxay dowladda ee ku saabsanaa amniga, joojinta isu socodka dadweynaha ee aan muhiimka ahayn ee gudaha magaalooyinka iyo gobollada, iyo ka ganacsiga qaadka oo runtii ka ganacsiga qaadku uu noqday aafo weyn oo inagu soo korodhay intii qaadka la joojiyey. Aada moodid inuu xadhkaha soo goostay, gobollada qaarkoodna aada looga dayrinayo. Sidaa daraaddeed, ciddii ama shirkaddii jebisa amarkaa waxaa laga qaadayaa tallaabo waafaqsan sharciga. Guddigu wuxuu ku xoojinayaa shacabka inay qaataan talooyinka bahda caafimaadka.
Puntland ayaa dadaal dheeraad ah ugu jirta sidii deegaanadeeda ay uga xakameyn lahayd faafidda caabuqa coronavirus oo kiisas la xiriira laga helay magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo weliba deegaanada maamulka Somaliland. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dab khasaare geystay oo ka kacay suuqa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wariyahayaga Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dab khasaare hanti geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ka kacay suuq ku yaala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dabkan oo aan la ogeyn waxa sababay ayaa qabsaday suuqa, waxaana uu saameeyey ilaa iyo dhowr baqaar oo raashinka lagu kaadiyo, kuwa oo dabka uu aada u saameeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa gaaray goobta uu dabka ka kacay, waxaana mas-uuliyiintaasi horkacayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow. Qaar ka mid ah dadkii hantidooda ku waayay dabkaasi ka kacay suuqa Beled Xaawo ayaa ka warbixiyey sida hantidooda uu u saameeyey dabkaasi.
Yaa dab ka dhashay bakhaar hantiyeed oo ku dhisan degmada Beled Xaawo, kaas oo naf aan nooga gubay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay ku mahadsan, ku gubatay hanti fara badan oon lasoo koobi karin cadadkeedana. Aan noo xusno intaas baabuur aan ku dejinay, ilaa afar saddex gaari aan ku dejinay. Wixii noo yimaada Ilahay baan maanta iska leh, laakiin insha Allahu hadduu Ilaahay idmo waxaan ka rajaynaynaa maamulada iyo dowladda qaranka intaba waxaan ka rajaynaynaa insha Allah, waxaan ka codsanaynaa insha Allah Ilahay gurmadkaas in nagala qayb qaato.
Saraa dukaan weyn oo baqaar intaasoo baabuur ku degtay, Ilaahay oo karankiisa arag weyn baa gartay. Cid waa muslim, dowlad iyo dad, dowlad iyo ummadda Ilaahay oo muslim, wixii muslim sheegana kaalmo waa ka rabnaa.
Ilaa iyo haatan ma cadda waxa sababay dabkaasi ka kacay suuqa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, balse wararka qaar ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay guud ahaan gobolka Gedo ay ka da'ayeen roobab dabeelo sitay, waxaana dadka qaar ay sheegeen in loo maleynayo in dabkaasi kicitaankiisa uu ka dhashay koronto.
Dowladda Turkiga ayaa agab caafimaad ugu deeqday maamulka Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa wariyahayaga Nafise Xuseen Cabdi.
Hay-adda Turkiga u qaabilsan gargaarka dibadda ee Tika ayaa maamulka Somaliland waxa ay ku wareejisay deeq loogu talagalay ka hortaga faafitaanka fayruska safmareenka ah ee corona. Agabkan ayaa lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cumar Cabdulaahi, wasiirka caafimaadka maamulka Somaliland, ayaa ka mahad celiyey kaalmada oo uu xusay in waqtigii loo baahnaa ay heleen. Qunsulka Turkiga u fadhiya Hargeysa, Cali Nooyan, ayaa sheegay in ay sii wadayaan taageerada shacabka maamulka Somaliland. Waxaan u rajeynayaa wasaaradda caafimaadka Somaliland inay ku guuleysato la dagaalanka cudurka COVID-19, ayuu raaciyey hadalkiisa. Tan iyo markii uu bishii Diseembar ee sanadkii hore 2019-kii ka dilaacay bartamaha Shiinaha, coronavirus ayaa ku dhacay 2 milyan oo ruux, in ka badan 137,000 waxa uu ku dilay adduunka oo dhan, nus milyanna waa ay ka bogsadeen.
Ciidanka ammaanka Puntland ayaa lasoo sheegayaa in qaad ay ku gubeen magaalada Boosaaso. Mar kale Caligaab ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo ballaaran oo lagu ilaalinayo badqabka dadka reer Puntland waxa ay ka sameeyeen gobolka Bari ee maamulka Puntland. Howlgalku inta uu socday waxaa lagu bartilmaameysaday goobaha lagu iibiyo qaadka iyo sidoo kaleeta dadka qaadka sida dhuumaaleysiga kusoo geliya gobolka Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso.
Taliska ciidamada booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegay inay qaqabteen dad qaad soo gelin jiray gobolka Bari, islamarkaasna ay gacanta kusoo dhigeen qaad badan oo si dhuumaaleysiya gudaha magaalada Boosaaso lagu soo geliyay, kaasoo ugu dambeyntii ay ciidamadu dab qabasiiyeen. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland, Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadoodu ay si joogta ah howlgallo kala duwan uga wadaan gobolka Bari, ayna gacanta kusoo dhigeen qaad iyo dadkii iiminayay, oo ay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan maadaama ay u hoggaansami waayeen awaamiirta kasoo baxaya maamulka Puntland iyo guddiga ka hortaga cudurka COVID-19 ee deegaanada Puntland. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland, gaar ahaana kuwa gobolka Bari, ayaa dhowr jeer oo horeeta howlgallo ballaaran ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Bari sida Carmo, halkaasoo ay qaad fara badan ku gubeen, islamarkaasna ay gacanta kusoo dhigeen dadka ganacsanaya qaadka oo si dhuumaaleysiya kusoo gelinayay gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Howlgallada lagula dagaalamayo qaadka ee deegaanada Puntland ka soconaya ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Gobolka Bari waxa uu ka mid yahay meelaha sida badan qaadka lagu soo geliyo, islamarkaasna si dhuumaaleysiya dadku ay qaadka u kala iibsadaan. Laamaha amniga gobolka Bari waxa ay sheegeen inay xoojinayaan dadaalada ay ku ciribtirayaan qaadka dhuumaaleysiga lagu soo gelinayo gobolkaas ee laga iibinayo dadka, si ay halkaasi aysan uga dhicin caafimaad darro. Waxa ay sheegeen in laamaha amnigu ay sii joogteyn doonaan howlgalka ay wadaan.
Halka warkani dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa shabakadda warbaahinta Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Dadkii ugu badnaa ayaa lagu soo waramayaa in gudaha dalka Maraykanka ay ugu dhinteen coronavirus. Saraakiisha caafimaadka dowladda Maraykanka ayaa xaqiijiyey in tirada dhimashada uu sababay coronavirus ay gaartay meeshii ugu sarreysay toddobaad gudihiisa, iyadoo ay socdaan dadaallo xooggan oo lagu xakameynayo. Madaxweyne Trump ayaa u sheegay warbaahinta in ku dhowaad 35,000 oo qof ay u geeriyoodeen COVID-19 gudaha dalkiisa, islamarkaana uu soo ritay cudurka 667,000 oo ruux, kuwaasoo la dhigay isbitaalada. Caabuqa coronavirus ayaa sababay shaqo la'aan baahsan dalka Maraykanka, iyadoo WHO ay xustay in caalamka oo dhan uu coronavirus ku dilay 145,000 oo ruux, iyadoo sidoo kale dadka uu ku dhacay xanuunkan dilaaga ah ay gaarayaan 2,152,000 oo qof oo intooda badan ku nool waddamada reer galbeedka. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa baaq ka soo saartay colaadda dalka Yemen. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Yemen, Martin Griffiths, ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi inay si shuruud la'aan ah xabadda ku joojiyaan si wax looga qabto dhibaatada bini'aadamnimo. Martin Griffiths oo la hadlayay warbaahinta ayaa tilmaamay inuu ku rajeynayo dowladda iyo xoogga Xuutiyiinta inay u hoggaansamaan baaqiisa nabadeed oo sida uu sheegay muhiim u ah dalka Yemen. Ergeyga ayaa golaha ammaanka la wadaagay halka ay marayso xaaladda Yemen iyo dadaalada lagu doonayo in nabad waarta iyo xasilooni loogu soo dabaalo waddanka muddada 6da sano dagaalka ka socda. Dagaalka Yemen oo galaaftay nolosha in ka badan 100,000 oo qof ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamada dowladda oo taageero ka helaya kuwa khaliifka iyo xoogagga Shiicada ee gacansaar kale leh Iiraan. Xuutiyiinta ayaa gacanta ku haya magaalada caasimadda ah iyo deegaano kale oo muhiim ah, waxayna iska caabinayaan duulaanka militariga isbahaysiga Khaliijka kusoo qaaday bishii Maarso ee sanadii 2015-kii.